Dad ka soo qaxay wadanka Yemen ayaa soo gaaray maamulka Puntland ama gobolada Puntland oo halkaasi ka sameeyey ganacsiyo ay shacabka Puntland ay aada u jeclaysteen. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Ibraahim Wadani.
Halkan waa meeshii Yemeniyiintu ay ku lahaayeen maqaayadii ay bulsho badan ku xirnayd oo ay aadka u jeclaayeen. Waxaa saameeyey guryihii dowladdu ay lahayd oo duminta laga waday, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadkaas Yemeniyiinta waxay ka yimaadeen dalka Yemen oo dagaalo badan uu ka dhacay, kadibna xirfad shaqo ayay ka samaysteen magaalada Garowe, waxaana ay ku dadaaleen in ay shaqaystaan, balse waxaa saameeyey dumintii la duminayey guryaha. Dad badan ayaa isweydiinaya dadkaas Yemeniyiinta ah meesha ay ku dambeeyeen iyo halkii ay kala xiriiri lahaayeen. Halkan ayay durbo furteen markii dhismahoodii hore ay ka ganacsan jireen laga burburiyey. Waxa ay ku gadaan cunnadii lagu yaqaanay ee macaaneyd iyo sidii quruxda badnayd oo ay ugu adeegi jireen dadka macaamiisha ah ee ku xiran maqaayadooda. Waa markii ugu horreysay oo aan hadda imaado. Waxaan jeclahay bal inaan gudaha u galno. Asalaamu calaykum, كيف الحال يا حسيني؟
هدمت الحكومة المطعم السابق اللي عند دولة هوس، بعدين احنا رجعنا غيرنا مطعم إلى شارع الثلاثين مانديك، لأن الشعب الصومالي يحب أكلاتنا.
Waxaana saameeyey burburintii iyo la wareegiddii dhismayaasha dowladdu ku lahayd magaalada Garowe, oo meheradayadu waxa ay ku taallay goob ay dowladdu lahayd. Intaa kadib waxaan meheradayadii u soo beddelnay halka ay ku dhammaato waddada jidka 30-ka, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay aad u jecel yihiin cuntooyinkayaga. Sidaas darteed halkan ayaannu u furnay oo aan ugu diyaarinnay dhammaan cuntooyinkii macaanaa ee ay nooga barteen.
كل شيء. وهذا اللحم الهلب المندي فرحان الآن بياكل واحد هلب. وأهلا وسهلا، وأهلا وسهلا بأصحاب الصومال، بأهل الصومال.
Isbeddel ku yimaada noloshooda awgeed ayay goor walba u taagan yihiin in ay joogto u shaqeeyaan si ay wax soo saar wanaagsan u helaan ugana gudbaan marxaladihii adkaa oo ay dalkooda kala soo kulmeen ee Yemen, halka dhallinyaradii Soomaaliyeed aysan weli u muuqan fursadahan iyo in shaqo abuur la samayn karo. Kumaysan quus qaadan duminta meheradoodii hore oo madal cusub ayay ugu baaqayaan macaamiishoodii in ay ku soo booqdaan, taasoo ay ugu diyaariyeen adeeg wanaagsan.